Dhulbahantaa la laayo. Caqli xumada, damiir xumada, dadnimo xumada, ehel xumada, deris xumada, dadnimo xumada. 34 sannadood.
Dhulbahantaha sheegayso, muxuu ahaa Amiiro? Dhulbahantaada leedahay, Dhulbahanta halalayo. Dhulbahanta kula dagaalami maayo de, kooxaha argagixisaa baa kula dagaalamayso deegaanka.
Wax Argagixisalaya ma jiro. Inaga Inaga argagixisaa oo dadkaa doonanay oo deegaankooda doonanay oo dhulkooda doonanay oo gardarro ku doonanay oo gardarro madaafiic ugu ridnay oo gardarro dhulkooda ugu qabsanay.
Dhulbahanta dagaal nagulama jiro.
War naga baxa, war aanu tashanna naga baxa, war walaalayaal naga baxa, war gobonnimo nagaga baxa, war allihiin hadduu alleeyahay oo ku naqda, war naga taga. Maalintii layna eryadayna inamay sii eryana, bartii bay dhahan halkaa istaaga. Xuduudoodii inoomay dhaafin, hal taako oo dhulkooda ka baxsan inuguma imanin, inoomay soo doonanin. Cidda dembiga leh ee gardarrada lahayd ee dembigaa gashay waa innaga wey.
Bad iyo dhul meel walba Somaliland waxa la yidhaahdaa ma jire e, waa dal Soomaaliya ka tirsan, dowladda Soomaaliyana ay xukunto. Somaliland waa gobol yaroo Soomaaliya ka tirsan.
Soo dhawaad saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Muuqaaladaasi aad aragtaan waa qaybo ka mid ah nimankii Isaaq oo isku wareysanaya social mediaha iyo bulshada goobaha ay markaasi ku kulanto. Waxaa gebi ahaanba ay sheegayaan oo ka hadlayaan wiilashaasi xaqiiqada rasmiga ee Isaaq wuxuu aaminsan yahay. Waxaa leeyihi waxa uurkaadu uu doonayo afka kaa xadaa layidhi. Nimankan waa kuwooda ugu waalan baa la dhihi karaa, laakiin ugu aqli badan. Waxaanu barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa nimankii Isaaq ayaa isku wareysanaya social mediaha iyo goob kastoo markaasi bulshadu ay ku kulanto. Wiilashaasi aad aragtaan ee markaasi sheekeysanayo, waxa uu leeyahay ninkan oo lagu magacaaba Amiin: annagu gebi ahaanba innaga ayaa dulmiga geysanay, dhibaato ayaanu dadka ku haynay, innaga argagixiso ah, Dhulbahantanimo weerarin, SSC nama weerarin, innaga weerarka iyo madaafiic halkaas ku bilownay, oo wax bulshada Soomaaliyeed caadiga ay u arkaysay. Laakiin kuwoodii waalaa ee social media ka difaacaya inay sidaasi u hadlaan waxaa keenayo jabka iyo dhibaatada nimankaasi gaadhay, oo guri walbo Isaaq maanta ay taala baroorta iyo oohinta iyo dhaawacyada, kuwa lugaha ka go-an, kuwa gacmaha ka go-an. Dhibaatada intaa la eg ay ka dhexleen Boqdharkeyn iyo dagaaladii ugu dambeeyey ayaa keenaya inay kuwan sidan u hadlaan. Muuqaalka ka dambeeyana waa ninkii wasiir kaahi lahaa ee maamulka Somaliland dowladdii hore, Maxamed ninka Ilaahay Muuse Biixi. Waxa uu leeyahay wax Somaliland la dhaho ma jirto, maba jirtaba. Meesha uu ka saaray wax Somaliland la dhaho inayba jirto, waa maamul goboleed ka tirsan buu yiri dowladda federaalka. Maxaa keenay ninkan weyn ee mas-uulka soo maray inuu sidaasi u hadlo? Qaranjabkii dhacay, ciidankii la xasuuqay, dhibaatadii ciidankooda gaadhay iyo qaranjabkii iyo wixii la raadinayay markii uu ka quustay inuu sidaa u hadlo, maxaa keenay? Xogii ugu dambeeyey iyo weliba falaqayn gaara oonu ku samayn doono hadallada nimankaasi iyo sidoo kaleeto Isaaq waxa hadda uu doonayay iyo abaabulka socdo ayaa barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Balse intaasi ku hordayta markaad kuugu horreysay ee barnaamijkeena kusoo gaadhay, si share garee oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownee, Isaaq jabkaad aragtay ayaa gaadhay inay social media ay sidaasi uga hadlaan, inay xaqiiqada bannaanka keenaan, inuu afkooda iyo uurkooda uu kala hadlo, inuu ficilkooda iyo afkooda uu kala hadlo. Isaaq taas ayaa ku dhacday. Dagaalkii ugu dambeeyey ee 200 ee wiil looga dilay ee Boqodharkeyn ayaa wax walba bannaanka keentay. Tabartii Isaaq, awooddii Isaaq, xooggoodii, xeeladoodii waxay ku faanayeen inuusan wax u harsanayn, kaydkoodii dhan iyo xogtoodii dhan ayaa bannaanka timid. Adduunka waxaa ugu daran taad dhahdo dagaal baa geli oo waxbaa soo xasuuqi. Nin baa wax laga sheegay dawacaa baxday, markaa waxay dhahdeen waxbaa soo rimin, markaaba iyadoo uur ah yaa imaatay. Tiibaa hadda maxaa la dhihi jira haysato Isaaq, tiibaa haysato. Boqodharkeyn baan qaban, hebel baan qaban. Hadda waagii hore waxayba dhahayeen baa Laascaanood iyo deegaanadaas ayaa qabanaynaa, gacanta ayaa kusoo dhigaynaa, ololahoodii bay ahayd. Laakiin hadda maba ahaba, waxayba leeyihiin deegaanadeenna ayaa difaacanaynaa. Alxamdulilah, haddayba marba ku ekaadeen oo qowlkaa uu ka soo baxay oo deegaanada difaacanayna ay ku dhaheen, waaba diyaarba. Deegaanadooda Burco ugu sokayso, Burcaha ku ekaadaan. Wixii intaa ka sokeeyo bur ayuusan gelin, ha ku ekaadaan dhulkooda. Inay maalin walba hub yar oo Itoobiya ay iska bedeshay oo Maxaa la dhihi jiray, retire oo burbursan oo silaca intii loo soo gudbiyo, inay wax kale ismoodaan, inay hanjabaan, inay abaabul sameeyaan. Waa arrimaha markaas Isaaq looga bartay. Kadibna hubkaasi ay usoo gacangeliyaan SSC Khaatumo. Waana waxa wiilashan yaryara social media ku jira ka hadalsiiyey. Waxay leeyihiin Dhulbahante innaga ayaa ku duulay, madaafiic ayaan la dhacnay, waan dhibaataynay, deegaanadoodii ayaan ku haysanaa oo kula diriraynaa, dulmi baa halkaas ina dhigay. Waa run, dulmi baa halkaas ina dhigay. Dhulaadan lahayn, deegaanaadan lahayn, awoodaadan lahayn inaad ku faantato oo dadku aad ku dhibaatayso waa lagaaga digay, laakiin waad garan weyday. Maalin walba ayaa lagu leeyahay war ka joog, war dhibaatada jooji, war dadka ka leexo, war walaalaha weeye, war waa lagu dhalay, abti baa laguu yahay, eedaa laguu yahay, dadka waa dad isdhalay, war joog. Waa diideen, kasoo xaxaabi yahay. Maanta inaad maxaa dhihi jiray meel walba ku bahdilataan oo dhibaatadaas intaa leegeedu ku dhacdo, iniga ayaa isku keenay. Annaguna waanu ku qoslaynaa, wax kaleetoo dhahayna mala inaanu ku qosolno ninkii shalayta awoodda isbidayey ee gafuurka taagayay ee ciidan ba halkaa ku haysanaa, garaadadu ma soo geli karaan, maxaa dhihi Laascaanood intaa ma imaan karaan, dhulkan waa dhul Somaliland, xuduuddeennu waxa weeye, maxaa dhihi jiray, yoocada. Yoocadii ayaad ka arkaysaa, noocadii laftirkeeda ayaad ka arkaysaa. Haddaan marka maxaa dhihi jiray SSC Khaatumo isku tashiga ay wadaan, midnimadooda iyo sidoo kale awooddooda ayay halkaa ku gaadheen. Haddaysan sii soconinna fashilku waa wax aada u fudud. In la fashilmo way fudud tahay, inuu guusha la xajisto aad bay maxaa dhihi jiray uu yacni u fududtahay guushaasi haddii la adkaysto. Waxaa la yidhi geesinimadu waa yar oo cagaar dhulku hayso. SSC Khaatumo waan ognahay maamulku dekada ma laha, dhaqaalaha wuu iska yaryahay, laakiin waxaa jira maamullo badan oo aan lahayn dekado. Waxaa jira deegaano fara badan oo ku nool isku tashi bulsho. Wadamo waxaa jiro aan wax dekadaba lahayn, wax soo saarka iyo sidoo kaleeto dakhliga xoolaha nool iyo waxyaabaha kaleeto iyo becshirada iyo waxa la isdhexmarsanayana aan xataa horumarkaasi ka jirin, iskana nool oo dadkooda ay dhaqan yihiin oo dhaqaale ay leeyihiin. Bulshada SSC Khaatumo waa maamul dhammaystiran. Haddii iyaga isku tashigooda, canshuurahooda, dhaqaalahooda, nidaamkooda, waxooda hadday waxhaystaan, dekada iyada iska soo boodi. Deegaanada maxaa la dhihi jiray gobolka Sanaag haddaad gacanta ku wada dhigtaan, dekad waa tif. Dekadan maxaa la dhihi jiray Xiis iyo Maydh, taas ayaan meeshaabaan xaadxaadhanaynaa oon hagaajisanaynaa. Dhul waad leedahay, dekado waad leedahay, laakiin argagixisadaa yar ee meesha haysato iska saar, wax kale ku dhiman malaha. Dekadaasi way soo ifaysaa, dhulkaasi ayaan hagaajinaynaa, dhaqaalaha bulshada ayaa markaasi yaa maxaa la dhihi jiray la diyaarin, ganacsatada ayaa maalgelin samayn, dalxiisayaasha ayaa imaan, laakiin waa inay argagixisada gebi ahaanba meesha laga xoreeyo. Argagixisadaasi intay deegaan yar oo gobolka Sanaag ka tirsan ay joogtana way adkaanaysaa in dhulkaasi isku tashi bulsho laga sameeyo oo halkaasi ma garanaysaa la geeyo horumarada kala duwan iyo wixii bulshadu ay markaasi dhaqaale ku heli lahayd. Dekado kalena weyba jiraan oo wixii lala soo degayo iyo wixii lasoo dhoofsanayo iyo wixii la dhoofinayaba dekado fara badan ayaa ku hereysan oo dhinaca Puntland dhaqaale fara badan ayaa naga soo gaarayo. Haddii isku tashi bulsho inagu aan samayno oonu guusha aanu haysano aan sii xajisano. Anu markaasaa leeyahay, anugu waxaan mar walba taageersanaya horumarka dadka halkaasi degan, barwaaqadooda, meednimadooda, waxaasi ayaa taageersanaya. Wax kaleeto oo gooniya ama dana gooniya ama dhaqaalo gooniya oo deegaanadaasi iga soo gaarayana ma jirto. Dad markaasi qaraabadayda dhowna deegaanadaasi ma degano, laakiin waxaan anu mar walba jecelahay horumarkiina iyo guushiina. Dulmigana waa neceba in la dulmo bulshadaasi oo dhowr iyo toban sano maxaa la dhihi jiray dulmi iyo dhibaato ku jirtay, haddana kasoo kabanayso inay mar kaleeta la dhibaateeyo ma rabo. Guushiinana waa iguul, maxaa la dhihi jiray, jabkiinana waa ijab. Waxaan mar walba inala garab taaganahay in ay bulshadaasi isku duubnaato, midnimada la xajisto, meel walba oo dhaqaale yar iyo waxaana aan la isku qaqabsanin. Dhibaatadu waxay leedahay markii maamul la dhiso oo dhaqaale yar uu soo baxo in inta markaasi mas-uuliyiinta ay isku qaqabsadaan, kadibna la hebel baa kana, ninkaasi wuxuu yahay madaxweynuhu maba degayaba, xilka kama dhammaanayo. Waxyaabahaasi ayaa fashalka keeno, taana ha la iska ilaaliyo. Xukun jeceelka iyo sidoo kaleto dhibaatooyinka markaasi ka dhalanaya dhaqaalaha yare laysku qabsanayo, taasi gebi ahaan ha laga waantoobo.
Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe ee wararkeena ayaan kula wadaagi doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doona, waxaa idinka tagaa sidaas iyo ammaane Allah.